Kulan dhex maray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka beesha reer Caynaashe ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Kulankani oo lagaga wada hadlayay sidii beesha reer Caynaashe cududooda taageero ugu muujin lahayd murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankani oo warbaahinta dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankaasi, waxaana sheegeen inay taageeray mug iyo miisaan laysla garab taagayaan murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Silaanyo.
Maanta halkan shir baa ka dhacay madaxda xisbiga Kulmiye, musharaxa Biixi Cabdi, wasiirka duulidiyo hawada, wasiirka warfaafinta. Shirkaa oo ay ku kulmeen beelaha reer Caynaashe iyo madaxda iyo wefdidaasu si sharaf lana u dhacay, si sharaf lana u dhacay, iyo madaxdii gobolka. Oo shirkaa waa shir si wacan u qabsoomay, si sharaf loo qabsoomay, xisbiga taageeradiisana laysku raacay.
Waxaanu halkan maanta u sheegaynaa inaannu ku soo dhoweynay wafdiga guud oo hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye sidaa la sheegay, maanta ma aha reerka reer Caynaashe, maanta muu soo gelin xusbiga, horu uu ahaa, siduu hore uu ahaa buu maantana taageerada u siiyey. Wax kaloo dhibina ma jirin, si wanaagsan baanu shirkaasi arrinkaasi u dhammaaday. Waa mahad Ilaahay. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa arrinkaas si wacan buu dhacay.
Halkan waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay, wasiirada iyo ay joogeen madaxweynaha mustaqbalku ay joogeen, si fiicanna wuu u dhacay. Haddii aanu nahayna waannu taageersannahay maanta haddii Alla ka dhigayo si kastaba. Waa asalaamu calaykum.
Gobolka magaalada gobolka Togdheer waxaa ka dhacay shir ay ku kulmeen hoggaanka xusbiga, musharaxa madaxweyne mustaqbalka, wasiirada, wasiirka maxay ahayd, wasiirka warfaafinta, wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha xusbiga ee gobolka ninka la yidhahdo Xaaji Xasan. Shirkaa waxay ku kulmeen reer Caynaanshe ayay ku kulmeen. Waxaanu halkan maanta ka caddaynaynaa xusbiga inaanu taageero u hayno una muujinay, horena ugu haynay, maantana aanu tii hore jidiidinay.
Anigoo musharaxii golaha wakiilada ee reer Caynaashe gobolka Togdheer, waxaan maanta halkan xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaanu halkan ku qabannay oonu ku soo dhoweynayna xisbiga Kulmiye.
Shir ballaadhan baa ka dhacay xafiiska gobolka, waxaana iskugu yimi xisbiga, wasiiradii reerka, waxaana lagula shiray beelweynta reer Caynaashe maanta. Annaguna waxaan u ahay salaadiin. Si wanaagsan buu shirkaas u dhacay, safgarad buu u dhacay. Wuxuu muujiyeen taageero weyn oo u hayaan xisbiga, sidii hore bay ugu hayeen, reerku xoog baa kaga jiray. Marka aad iyo aad baad umahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan ayaa iyaguna iftiimiyey taageerada ay beesha reer Caynaashe isla garab taagtay murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
In badan baanu israadinaynay annaga iyo reer Caynaash. Reer maahe, waa reero reer Caynaash. Waanu ishellay. Waxaa hubaala, Ilaahay baa arrimaha watee, in maanta madaxnimadii Muuse inay iska caddahay.
Ka soo dareernay oo ah beelaha reer Caynaashe ee Burco, ahna beelaha ugu waaweyn gobolka Togdheer ka mid ah, oo taageeradoodii xisbiga iyagoo markii horeba ka tirsanaa xisbiga si mug iyo miisaan leh cuqaashooda waxgar.